Raxiim, aad u mahadsantihiin. Runtii maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin ka mid ah maalmaha xorriyadda, waa maalintii calanka buluugga ah ee dhexda xidigta leh laga taagay gobollada koonfureed. 26-ka Juunna waxay ahayd maalintii calanka buluugga ee xidigta shangeesoodka ee cad ku leh dhexda laga taagay gobollada waqooyi. Isla mar ahaantaasna maanta waa maalintii ay midoobeen waqooyi iyo koonfur. Waa maalin aad u weyn, qalbiyada Soomaalidana aad ugu weyn. Runtii aan aad ugu hambalyeynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto.
Santan Deeqa, waxaa laga joogaa maalintii aynu dabcan xornimada qaadanay oo aan iska qaadnay heeryadii gumaystihii Talyaaniga ahaa, waa 66 sano. Bal taariikhda dheer iyo in maanta la xuso halgamayaasha u soo dhintay ee xornimadan, kuwa maanta nool ee halgamaya, maxay u dhigan tahay?
Runtii waxay u dhigan tahay maanta, maadaama ay 66 sano ka soo wareegtay, waxaa isla maanta weli u dhimanaya xornimadaas siday u ilaalin lahaayeen, dalka Soomaaliya u ilaalin lahaayeen. Waxaa u dhimanaya geesiyaasheena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan ciidamada qalabka sida, iyagoo ilaalinaya sharafkii, midnimadii qor isku dhiibka ahayd ee soo bilaabatay 1960-kii ilaa maanta. Qor isku dhiibkii ayaa socda, waxayna difaacayaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay dhammaantood intii dhimatay ay geesiyaasheena ahayd Ilaah u naxariisto, inta joogtana inay ka dhiidhiyaan dhibaatooyinka loo geysanayo dalkeena meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hala difaaca dalka, midnimada hala ilaaliyo, dowladnimadana hala taageero, hana la garab istaago dowladda federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeyn, dabcan Deeqa, sanadkan xuska wuxuu ku soo aaday xilli la xaqiijiyo guulo waaweyn. Waxaa ka mid ahayd mudanayaashii dabcan ee ansixiyey dastuurka kumeelgaarka ahaa, waa tii shidaalka iminka la soo saarayo, waa tii dalka la gaarsiiyo qof iyo cod. Ma ku muuqataa 1-da Luuliyadan inay kulansatay guulo waaweyn qaranka ku gaaray?
Aadoo weyn oo sanadkan aad wuxuu uga duwan yahay in dastuurkii isagana sidoo kaleeto, awalba dastuurku wuu samaysnaa, laakiin wuxuu ahaa dastuur iska hor imaanayay. Maanta laakiin wuxuu ku salaysan yahay rabitaanka dadka shacabka Soomaaliyeed. Wax badan oo qaladaada ku jirana waa laga saaray. Waxaana dhihi karaa waxay aad u muhiim ugu tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska. Maantana waxay aad ugu sii muhiim ugu tahay inay guulahaas maanta kula dabaaldegayaan.